Dowladaha Soomaaliya iyo Indiya ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan in maxaabiista Soomaaliyeed ee loo haysto falalka burcadbadeednimo ee ku jira xabsiyada dalka Indiya lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliya. Heshiiskana waxa uu saamaxayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyada lagu soo wareejiyo 118 maxbuus oo loo haysto dembiye la xiriira falal burcadbadeednimo oo hadda ku jira xabsiyada waddankaasi Indiya, gaar ahaan xabsi lagu magacaabo Taloja oo ku yaala magaalada Mumbai ee dalkaasi Indiya, kadib markii uu xukunno ay ku riday maxkamadda dalkaasi Indiya. Heshiiskana waxa uu qorayaa in maxaabiistaasi ay xukunka ku dhammaystaan dalkooda hooyo si ay eheladooda iyo saaxiibadoodaba ay u soo booqdaan. Midkiiba in xukunkiisa dib u eegis lagu sameynayo raba, sida uu heshiiska qorayo, waxaa go'aanka dib u eegista leh dowladda Indiya. Waxaa sidoo kale heshiisku qoraya in labada dowladood ay mid kasta iskooda cafis ay u fidin karaan maxaabiistaasi, iyadoo ay waafajinayaan shuruucda dalalkooda. Maxaabiista Soomaaliyeed ee Indiya ku xiran oo dacwadooda la qaaday waxaa la filayaa 15-ka ugu horeysa in maxkamad ku taalla magaalada Mumbai ay maalinta berita ay ku dhawaaqi doonto xukunkooda. Mudane Yuusuf Garaad Cumar oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale wafdiga uu hogaaminayay qayb ka ah oo ay ka mid ahaayeen xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ka mid tahay danjiraha Soomaaliya ee magaalada New Delhi Abyan Maxamed Saalax, ayaa la filayaa inay iyaguna magaalada Mumbai ee dalka India goobjoog ka noqdaan marka la qaadayo dacwadaasi loo haysto dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo falalka burcadbadeednimada la xiriira.